Wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay howlo nabadeed u joogay degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna ka warbixiyeen waxyaabihii uga soo qabsoomay nabadeyntii ay u aadeen degmada Taleex.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaa gurigii garaadka waftigii nabadeynta u tegey gobolka Xaysimo, gaar ahaan degmada Taleex. Waftigaasoo la wada ogaa maalintii maanta oo kale wax dhaceen inay habeennimadii baxeen, aad iyo aadna xabad joojintii iyo nabadayntii ugu guulaystay, iyadoo aan odayaashii magaalada afkooda ku hadlayo, mas-uuliyiintii dowladduna ay joogaan iyo saraakiishii. Waxaan soo dhoweynaa waftiga halgamay ee halgamayaasha ah ee ku guulaystay nabadayntii labada beelood ee walaalaha ah. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa dhabar adayga iyo xilkasnimada ay waftigaasu sameeyeen. Waxayna kaga yimaadeen nabad iyo wada noolaansho iyadoo la wada degan yahay.
Caaqil Axmed Maxamed Maxamuud Sanyare oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay waxyaabihii uga soo qabsoomay muddadii ay ku sugnaayeen degmada Taleex.
Waxaanu ku guulaysanay inaannu ka hirgelinno xabad joojin taama oo saaka laysku dhex fadhiyo nabadgelyo oo ay kala degan tahay oo caadigeedii hore ay tahay. Ilaahayna uu nagu guuleeyey annaga iyo cid kasta oo halkaa u soo gurmatayba, iyadoo oo aanu annaguna haddeer u soo laabannay inta loo gudbayo fayska labaad iyo caqabad ah labadii dhinac mid ahaan oo markii aanu damcnay inaanu u gudubno xaajadii inaanu gallo maadhaydkii weli aan dhiibin dhiibisa doono haddii lahaydmo.
Geestiisa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo horkacayay waftidan cuqaasha ee ku sugnaa degmada Taleex 14-kii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa sheegay.
Kii oo yaalla baanu tagnay, ciidamadii islaayey oo ishor fadhiya baanu tagnay. Soomaalidu waxaa la yidhi laa shukra calaa waajib. Hawl annagu aanu leenahay oo dhaqan ahaana oo waajiba wey, mahadnaqna cidna ka sugi mayno, wada waa shaqadayada. Muddadii aanu joognayna 14 cishay ahayd. Horta waxaa Ilaahay loogu xamdinaqa ah maanta haddaan Taleexa badi ka dhacay oo aanu nabaddii gacanta ku qabannay, iyadoo ay nagu soo gaadheen ciidamadii haddeerna aanu kaga nimi qaranku. Hawshaas aan anagu tagnay, labadii beelood waa aragnay, deegaamadoodii baanu ku kala celinay. Magaaladaasi 14-ka cishaanu joognay nabadgelyay ahayd, saakana nabadgelyaanu kaga soo baxnay. Odayaashiina waa la soo kulannay, beelihiina waa la soo kulannay. Fayskeeda koowaadna wuxuu ahaa in horta nabad la helo oo nabad la saxeexo oo nabad waxa weeye marka hore lagu gooxo. Taasaanu annagu kow noo ahayd. Tan labaad ee hawshii technicality-ga ee meesha la doonaya labaad inay ka dhacdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawl dhammaan weyda ama halbaa dheeraad ku ah ama halbaa ka dhiman. Hawshaas niman siyaasiyiina baa yimi oo wasiirro isugu jira xildhibaano, annana dhaqan baanu ahay. Annagu taayadii dhaqan soo dhammaysanna, tii kalena waxaan u malaynayaa deena wakhtigeeda iyo taymkeedaa la sugayaa. Hawshaa wixii ka dhimanna waxaan u malaynayaa in allaaliya intii danaynaysa sidaan horeba baaqi hore ugu sheegnay ayay u taallaa, jawaabteeduna dhowaan bay soo baxaysaa.